Kaga mahad celinaynaa dardargelinta iyo soo diyaarinta barnaamij aada u qurux badan oo miisaaniyadda dalka. Anugu laba qodob baan usoo istaagay keliya, oo ah mid annagana khusaysa xildhibaanada oo guddoomiyaha ka codsanayo, midna khusaysa budgetka. Haddii aad ku soo dartay ood soo habaysayna, khayr Allah ku siiyo. Haddii u baahanta in la tataabtana, waan jeclaan lahaa barnaamijkaas in dib loogu noqdo. Xagga cadaaladda, wasaaradda cadaaladda keliya ma aha, garsoorka, maxkamadda sare ee dalka, gobolka Banaadir, rafcaanka ilaa iyo aakhirihi. Haddii qaalig uu $1,000 qaadanayo, wuxuu xukumaya in ay $5 milyan tahay, maxkamadda waa garan kartaa dhibaatada ka imaan karta. Anoo og culeyska iyo ducfiga miisaaniyad ee lagu jiro iyo dadaalkiina aad ku tira badan runtii oo aan laga xaqiri karin, haddana aniga waxaan qabaa in garsoorka bal dib aad u fiirisaan xogaayo oo qeybta weli ma taqaannaa maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka iyo rafcaankaba waxyaaba ay xukumayaan iyo ismale garsooraha meesha jooga lacagtuu qaato iyo wuxuu xukumaya ismala. Marka badanaa budget kasta oo sano walba waa ka qaylna, waxaan dhahnaa, war annaga haddii wax kale hala sameeye, bal cadaaladda iyo maxkamadaha xoogga hala saaro. Haddaad soo samayseen, khayr Allah kusiiyo. Haddiina sameynin, waa jeclaan lahaa note-kaas inaad qaatid. Markay guddiga markay soo diyaarinayaan, wax badan baan ka faragelin doonaa arrinta iyada, waan ka doodaynaa. Laba, qodobka aniga aan rabo markaan xildhibaanada weydiiyo waxa waaye, ilma adeeryaalow, dee dad walaalaan nahay, markaa hadalkaas isticmaal iga raalaada, waa iska dhaqanka Soomaaliga. Budgetkan haddaan meel marin weyno before 27, waa garan kartaa dalka meeshuu aadayo. It's very essential. Marka waxaan qabaa guddoomiyahan ka codsanayna, guddoomiye, in weekan, within this week, inay guddiga soo diyaariyaan. Haddii lagu dari karo guddi ad hoc ah oo kaalmeeyo la shaqeeyaan, maadaama guddiga dad baan ka baxay, waa jeclaan lahayn inay ku soo daraan. Waa arkaya Siraaji iyo Aaminayni madaxa ruxaya laka ruxina. Haddaa u baataan habeenii maana shaqeynaa, guddiga laydinku soo daraa, ha idinla shaqeeyaan. Waa inaad within coming 2 weeks uu baalka ku dhamaada haddii ilaa raalli noqdo. Mahadsantiin.